Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan cusub tahay, fadlan oo soo biir. Haddii horjoogto, ku mahadsan tahay la joogaaga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka u dambeeyay sportiska. Kooxda Liverpool ayaa leeyahay Szoboszlai qandaraas kordhin ayay u bandhigi doontaa maalmaha soo. Warar qaarkoodna waxay leeyihiinba Liverpool wadahadalka mar hore ayay bilaawdoba, maalmaha soo socda ama 2 maalin soo socotaba way ku dhawaaqi doontaa inay yareenkani qandaraas kordhinta uu qaatay ama uu diidaba. Haddaba Liverpool ay leeyahay qandaraas kordhinta Szoboszlai uu sameynaysa waxay ku soo aadaysaa xilli qandaraaskiisa uu ka niman yahay 2 saneed. Waxaa leeyahay ciyaaryahankani waxay u artaa potential inuu yahay aan la taaban karin, uu yahay ciyaaryahan ay mar walba naadiga uu yahay aseeska mustaqbalka. Kabtanka ayaa loo diyaarinayaa. Liverpoolna waxay u bandhigaysaa qandaraas 4 sana inay dib ugu darto, maadaama 2030-ka ay gaarsiin doonto qandaraaskiisa, sida wararka qaarkood ay leeyihiinba. Liverpool waxaa hore ugu tagay ciyaaryahanada qaarkood oo free ugu tagay, sida Ibrahim Konate iyo sidoo kaleeto waxaa loo arkaa Alexander Arnold. Marabta ciyaaryahan kaleeto inay free ku lumiso qandaraasyada qaarkood kuwa ku dhacayana waxaa suurtagala inay soo gabagabeeyaanba. Hadda waxaa u horeysa Szoboszlai oo leeyahay Liverpool qandaraas kordhin ayuu ka qaadan doonaa, unaadigana kama uusan tagi doono. Waxaa gacan hadi doona kooxda Real Madrid oo hami kaga jirto inay ciyaaryahankani oo Real kula soo baro, asigana bardhamaadkiisana waa kooxda Real Madrid. Haddaba Liverpool ayaa lumi kartaa leeyahay Richard oo waxaa u gacan haatinaysa naadiga Al Ahli ee Sacuudiga si uu maamulo. Qaarkood warar qaarkood waxay leeyihiin suuqa kala iibsiga markuu xirmo, Richard waxa uu ku biiri doonaa kooxda Al Ahli, halkaas ayuuna maamuli doonaa. Ilaa ay hadda ma jirto war rasmi ah oo caddeynaya in uu halkaa Al Ahli iyo Liverpool ay heshiis ka gaareen, balse wararka xanta waxay sheegayaan in uu Richard uu hadda u socdo kooxda Al Ahli. Waxaa hore u ciyaartoy tiro badan oo u keenay naadigan, sida muxuu ahaa Sadio Mane iyo rag kaleeto. Haddana waxaa la leeyahay waxaa u socdaa inuu maamulo dhankaasi iyo Sacuudiga Carabiya. Nasiib wacan ayaan leenahay. Aan soo qaadano wararka kaleetaba. Haddaba kooxda Como ee ciyaaraanka ka tirsan ee Argentina, Real Madrid waxay ku wargelisay in ay 9 milyan ay kusoo ceshanayso. Haddii ay doonaysa kooxda Como inay ciyaaryahankani ay qaataanne, waxay ku qaadan karaan lacag 60 milyan ah. What is a business waaliya. Ciyaaryahanka reer Argentina ayaa bandhig wanaagsan ka sameynaya kooxda reer Como oo Talyaaniga ka dhisan. Fabregasna aad ayuu ugu faa'iidaystay, laakiin wararka ugu dambeeyay maalmihi waxay sheegayaan inuu Como uu sii joogi doono, balse Real Madrid ayaa qorshaheedii bedeshay gebi ahaanba. Waxaa leeyahay ciyaaryahankani dib ayay usoo celinaysaa oo 9 milyan ayay kusoo celinayaan. Haddii iibinaysana waxay ku iibinaysaa lacag gaaraysa 60 milyan. Wow, what a business! Innaba caadi maahan businesska. Qorshahaasi ee Real Madrid hadda la imaaday waxa uu dhabarjab ku yahay leeyahay kooxda Como oo hami ka qabtay inay ciyaaryahankan lacagtaasi lacag ka yar ay kusoo qaadan karin, ama haddii kaleetana ciyaaryahankan haddii Real Madrid ay iska indhatirto oo xilciyaareed soo socdo oo Real naftigeeda lacag badan oo ku noqon lahaa. Marka Real ayaa leeyahay, Jose Mourinho ayaa dadkadaas ka dambeeya ayaa leeyahay in ciyaaryahankani qarashaadkaasi ay lacagtaasi kaga soo xarato in ciyaartooy kaleeto oo kusoo qaato. Marka Como xaaladda ay ku xunta, haddii ay Como ay diida ayaa leeyahay, kooxaha kaleetana way u furan tahay arrinkaas inay aqbali doonto. Uma malaynaya leeyahay kooxda 60 milyan inay ku qaadanayso Como, laakiin tayada ciyaaryahankani ayay ogyihiin Realne, sababtaasi ayay 60 milyan u dul saaraysa. Marka akhbaaraadka kaleetana, sidaa ogtihiinba, xalayta waxaa garoonka kasoo dhex muuqday Neymar oo dhan walbaba loogu kacay. Ciyaaryahankani waxaa leeyahay 800 maalmood, 3 sano ku dhawaadba muusan cagta soo gelinin xulka Brazil, muusan u ciyaarin, laakiin xalayto daqiiqadihii koobnaa ama soo gelistiisaba waxay ahaydba xamaasad kaleeto waa inaba caadiheenba. Taageerayaasha sida ugu hamuun qabeen ayaaba la dheeysay. Miami ayaa lagu ciyaarayay xalaytan, waa Brazil 3-0 ayaa Scotland kaga badisay, waxaana qaatay ninkii Fashini ayaa laba gool dhaliyay, halka Cunha oo goolkiisuna ku tuurtay. Laakiin ciwaankaasi oo dhan waxaa ka qaatay Neymar. Soo gelistiisa ayaaba ahaydba wax aba inaba caadihin. Waxaa gees to gees taageerayaasha iyo kuwa kasoo horjeeda waa la dhihi karaba inay ku rayaaqsanaayeen inay arkaanba Neymar oo garoomada dib ugu soo laabtay. Walow asiga waraysi uu bixiy uu sheegay, "Aad ayaan ugu faraxsana," ayuu leeyahay, "riyo ii rumowda ayaan leeyahay muddo kadib inaan garoomada kasoo laabtay." Taasi waxay ahayd shocking, sababtoo ah arrin aan la filaya ma aysan ahayn. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin waxay kusoo aadaneen war la weydiinaya Messi dhalashadiisa iyo.